Miya adduunka Ilaahay Farmaajo ugu necbahay. Xoo Farmaajo ii taraanay. Farmaajo ma rabi, Ilaahay uguma soo celiyo. 4tan sana sheegoosin inta soo aanin oohintiyan iiga dhammaanin. No way, no more Farmaajo. Runta xamaasada iga badatay. Waxaa raban waa iskaga hadla, waxaa raban waa iska sheegay. Aadaan ugu qaldanahay midaas, maana ka fiirsanin. Asxaabteeda waxaa rabaa inaan dhaho iga raali noqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu taa wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qabo maalintaada ay tahayna muuqaalkan daawo doonta. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noolaa garaysi muuqaalka u baaho, isla markaasina ummadda u gaaro. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa dhacday arrin cajiib ah, islamarkaasina YouTube leeda Soomaalida qof kastoo saameyn leh cashar u noqon doonta. Sidaa wada garanaysaan, gabadhan lagu magacaabo Wiilo oo ah gabadh Soomaaliya youtuberada ku nool Muqdisho ayaa arrin la yaab leh ku dhacday kadib markii 80% ka mid ah subscribe-keeda dhulka lala jaray. Haddaba Wiilo in subscribe-keeda dhulka lala jaro shirkadda maahane, shacabkii ayaa ku kacay. Shacabka maxay ka galabsata marka? Shacabka iskama kacaaye, anigu dad baa igu xeran, weligoodna iguma kicine. Shacabka sidiisaba adigoo ayaga taabanin kugu kici maayaan. Wiilo ayaa shacabkii ku kacay, subscribe-kiina kala laabtay kadib markii arrimo siyaasadeed ay gashay, ayadoo aflagaadisa 2 maalmood ka hor madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii aflagaadisa kadib, taageerayaashiisa ayaa ku kacay ayagoo leh: "Arag powerkeena, unsubscribe, unsubscribe." Subscribe-kii dhan ayaa lagala laabtay, taas oo ku qasabtay Wiilo inay raaligelin bixiso. Hadda aan eegno bal intay haysato. Xalay waxaan ku ogaa 79 ayadoo la marinayo. Hadda aan eega bal intay haysato. Hadda waxaa haysataa 176,000. Saasay ta raaligelin bixisaya. Xalayto raaligelin deg deg ay bixisay ayadoo la iga raali noqda, waa qaldamay, siyaasadaha galay, Farmaajo wax ka sheegay, iga raali ahaada. Waxaan isla daawan doonaa muuqaalkii ee Farmaajo ku aflagaadiyo jirtay oo ay dad badan ka xanaaqeen, taas oo ay ku sababsatay in dad badan oo labaatan iyo dhowr kun ah inay subscribe-kii ay kala laabtaan.
Xoog miya adduunka Ilaahay Farmaajo ugu necbahay. Xoo Farmaajo ii taraanay. Farmaajo ma rabi, Ilaahay uguma soo celiyo. 4tan sana sheegoosin inta soo aanin oohintiyan iiga dhammaanin. No way, no more Farmaajo, no more damba, xitaa mar damba, never ever.
Muuqaalkaasi ku aflagaadeysa waxa uu muuqaalkaasi ahaa habeenkii doorashada. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay ayadoo haysato 295,000 in la keeno. Maya, waxay haysatay 195,000. Markaabaa waxaa la keenay 176,000. Dad badanaa ka laabteen micnaha, inkastoo dad qaar ay leeyihin intaas ka badan. Tusaale ahaan, qofkan wuxuu leeyahay: gabadhan oo Wiilal la yihahdo youtuberada ayaa maalintii doorashada aflagaadisay madaxweyne Farmaajo waxay haysatay 190,000, sax sax. Haatana waxaa la keenay 176,000. 14,000 in ka badan ayaa saacado gudahood kala laabatay. Saasay tahay raaligelin la bixisay. Haddii aysan raaligelin bixin lahayn xilligaani, subscribe-keeda weli wuu gurmi lahaa ha dhabaan, laakiin raaligelin ay bixisay oo waxay dhacday: "Iga raali noqda, marada waa iga dhacdee, anaana caay qof taageero lehe, iga raali noqda." Dabcan maqaldame waa Ilaahay in lagaa gudoomo raaligelintaas rajeynaya, adigana cashar ay kuu noqoto ayaa rajeynaya. Bal ageeno muuqaalka raaligelinta ah, qaabkii la yaabka lahaa ee dadka u raaligelisay, bal asal daawan.
Asalaamu calaykum, waani salaamo dhammaantiina reer TikTok. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc oo labadan beri mataqaana ana aada liigu karbaashooyo, haba uga badnaatay Snapchatka. Maalinta oo madaxweynaha la doortay maxaa jirto video ani aan taas kasoo duubaan. Waxaa raba iskaga hadlayo, sax waaye. Runta xamaasada iga badatay. Waxaa raban waa iskaga hadla, waxaa raban waa iska sheegay. Aadaan ugu qaldanahay midaas, maana ka fiirsanin. Asxaabteeda waxaa rabaa inaan dhaho iga raali noqda. Xalayna sidoo kale live anuu ku jira ka hadla ah ka dhahay raali noqda, maadaama taas ay ku filnay. Mid kale idiin soo duubay. Soomaali horta waa iska hadla, sax waaye. Waxaa raba waa iska sheegay. Xamaasadan iga keentay ee igama ahan wax maxay mataqaanaa qof ataagis igama ahan, maadaama qalbiyadiina aa ilaalin waaye oo mataqaana waxaa raba iska dhahay. Waxaa raba haddina raaligelin inaa idin siiyo, iga raali noqda 100%. Qofaa qaldameyn maa jiro, waa maya. Carab iyo ilkayakaas ku dhawa isgaarayaan. Marka sorry aan dhahayaa. Aab Farmaajo sidoo kaleenta waa jeclahay. Mataqaana 4 sano kadib insha Allah wuu soo laaban doonaa. Asxaabteeda, idinkana iga raali noqda 100%. Dadka iiga xumaaday waani jeclahan, waani cafiya. Idinkana gabadhiina oo qaldanta ah iskaga cafiya.
Marka asxaabtii Soomaali, waan jeclaa dhammaantiin. Bye bye.
Okay guys, waa daawateen muuqaalka Wiilo ee raaligelintaas ah kadib markii soo aflagaadeysay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah nin saameyn oo taageero leh. Marka waxaan rajeynayaa gabadhan in raaligelintaasi laga ogolaan doono. Ha maqaldamo waa Ilaahay. Marka waxaan ka codsanayaa inaad raaligelintaasi ka aqbashiin, subscribe-ta aada dib ugu celisiin. 100 iyo waxay maraysay dhowr iyo 90,000. Waxay rajeynaysay inay 200,000 hesho. Haataasa 100-kii kun way rabtaawo, maxaa yeelay hoos bay usii socotaa. Xalay waxaan ku ogaa 179,000. Xilligaa muuqaalka duwaayana waa salaad subax waaye, waa xilli subax ah, wax yaraa udhexeysa. Waxaa la keenay haddana 176,000. Xalna 179,000 oo ku ogaa saqdii dhexe. Wax yaraa udhexeeya. Marka waa la wadaa saacadaha soo socda, xataa waxaa laga yaabaa in intaasi ee kasii tagaan kuwo kaleeto, qaar kaleeto kasii mida subscribe-taasi. Marka waxaan ka codsanayaa, walaasheen way qaldoontay, raaligelin ay bixisay, igraal noqona wax ka weyn ma jirto. Qofka haddii marba raaligelin oo bixiyo, dee raaligelin wax dhaafsan ma jirtaa? Waa ma jirto. Marka karaal noqda, subscribe-keedana u celiya. Waxaa kuu soo haray dadka caanka ah. Tan cashir ha idiin noqoto. Qof walba oo social media ku jiro, oo aniga ka mid ah, doorashooyinkii aniga sida u socdeen qofna ma taagin, qofna ma aflagaadin. Dada kugu xiran, fiiri, dadka kugu xiran qaar mucaarid bay taageeraan, qaarna muxaafid bay taageeraan. Waxaa loo baahan yahay labadoodaba inaa u dhexeyso oo mar walbo aada dhadhexaad noqoto. Aflagaadadana waa mamnuucba, aflagaadada waa mamnuuc. 39 musharax meelaas aad tartamaysa, mid kamid xataa inaa caysamaa, midkii aad saameyn lahayn xataa inaa caysamaa. Kan ugu yar waxaa laga yaabaa 100 qof inay taageerto. 100-kaasi qof adiga inay kaa tagaan dankuugama jirto. Marka haddii aa udhexeyso oo ka nacaynin, dhib miya? No, dhib maaha. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay qofka youtuberka ama qofka fanaanka ama qofka wariyaha ah ama qofka saameynta leh oo social media ku jiro inuu udub dhexaad noqdo oo dhexdhexaad noqdo. Dadka kugu xiran macnaha dad oo ehelkaaga miya? May, Soomaali weyn dhanaa kugu xiran, dad kale ra'yi duwanaa kugu xiran, ra'yigooda dhan ma cabiri kartid. Waxaa ku khasban tahay inaa iska aamustid oo dhexdhexaad noqotid. Adoo youtuber ey musharaxaana taageersana kaas ee dhala waay, shacab maa taade? Ma shacab matid, youtuber taa. Dadka ku daawanayo Soomaali oo dhan waay. Soomaali dhanaa subscribe ka rabtaa, Soomaali dhanaa views ka rabtaa, qabiil walbaa views ka rabtaa, qabiilkaaga keliya maaha. Haddaas leedahay qabiilkaaga keliya ha ku daawadaan, orod YouTube furo, qabiilkaaga keliya ah ku qoro magaca qabiilkaaga. Markaas kadibna dheh qofka aan qabiilkayga subscribe yuusan ii saar. Wiilo tan ku dhacday cashir ha u noqoto qof walbo social media ku jiro. Ha dadkan qalbiyadooda ilaali, ha caytamin. Weliba ayada way caytantay, Farmaajo si xun u cayse. Dadka waxa ka xanaajiya waa cayda. Way jiraan dad caana oo dad taageerayay, laakiin taageernimada ma dhaafino, qof maysan aflagaadeen iyada, laakiin way cayse. Waa kan muuqaalka, fiiri oo aflagaadada markay la daawado.
Xoog miya? Adduunka Ilaahay Farmaajo ugu necbahay. Xoo Farmaajo ii taraanay. Farmaajo ma rabi, Ilaahay uguma soo celiyo. 40 sana sheegoosin inta soo aanin oohintiyan iiga dhammaanin. No way, no more Farmaajo, no more damba, xitaa mar damba, never ever.
Dadka waxa ka xanaajiya waa cayda. Ha markaa aragti qaabkii u caytamaysay, qof social media ku jira ahaan ma u caytamay, shacab ahaan u caytantay. Marka anyway, walaasheedii waa laga raali noqonaa, tan mar dambe ha sameyn. Waxay noo ballanaa muuqaalka muuqaalkiisa. Adigan ra'yigaa kuma tilin la wadaag.